Cillad yar baan xalinayay, soo dhawaada. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Cillad yar baan xalinayay, cillad farsamo ah. Soo dhawaada, mawduuceeni baan kusii soconaynaa insha Allah, halkeenii baan kasii wadanaynaa. Ee soo dhawaado, meelahana ku tuuro, sheergareeya dee dhammaantiin. Sii sheergareeya. Cillad yar baan xalinayay, cillad farsamo ahayd. Waan idinka raali gelinayaa insha Allah, ka raalli ahaada cilladaasaad la kala yaacdeen. Hadda waa saxdii weeyaan, way xalismatay cilladaas iyadii. Ee bal soo dulkoo soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada, siina sheergaray oo gacmaha fasaxa dee, gacmaha fasaxa meelaha ku sheergareeya, meel walba dee, dukaan, bakhaar, hotel, meel walba geliya. Salaan lamidayna arqaali. Soo dhawaada, soo dhawaada dee, soo durka oo soo durka hore, soo durka oo soo dhawaada. Mawduuceena dee ma bilaabanayno ilaa dee aad soo wada dhawaataan. Waan idinka raali gelinayaa, cillad farsamaa jirtay, cilladaa farsamaan xalinayay, way dhamaatay hadda insha Allah, ma soo noqonaysay. Soo dhawaada, soo dulka, meelahana ku tuuro, sheergareeya dee, sheerta la macaansada, sheerta dee, sheerta ile lacag idinku qori maysee, saynu dee ugu sii soconno dee xisaabteenna. Wacalaykum assalaam walaal, soo dhawow. Gacmaha fasaxa ma qof walba halkiisa ugu geeya, hoteelada, bakhaarada, dukaamada, mid walba ilaa labada sariirta saaran dul geeya dee. Gacmaha fasaxa ma lacag ba idinku qoraysaa? Sheerun dha dee, adigu waxba kuma dhex jiraan, sheerun iska dheh, wax weyn maaha dee, aduu sheer tun la dhaco waxba ilen waan kaa qaadayna adeer, soo dhawow Cabdirashiid Saki. Sheertana sii raaci dee, ilen lacag kugu qori maysee. Sayn mawduuceenu bilaabano dee, haddii kale inaan min kala haadaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa dadkii lagu laayay Gaashaamo ee lagu jirdilay, ama guddoomiyihii Gaashaamo ee la jirdilay, ee dhinaca jirdilay, iyo waxaanu ka hadlaynaa dadkii kale iyagana Xaaji Saalex lagu jirdilay, dadkii rayidka ahaa, masaakiinta ahaa ee Xaaji Saalex lagu jirdilay ee ilaa imikana aan laga hadal. Dadkii soo qori jiray Free Cabdimaalik, free bbb, free hebel marka Hargeysa lagu xidho, maxay usoo qori waayeen imika? Dadka xataa tacsi umay dhigin, tacsi xataa way kala baqeen inay tacsi u diraan, way qarinayaan. Taa beddelkeeda dad iyo guddoomiyeba lama jirdilin bay taagan yihiin. Haddaba waxaa muuqdee cid walba ay arkaysa in guddoomiyihii Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu dhinaca jirjirdilay, uu jirdil loo geystay, dhaawiciisii meel walba lasoo dhigo, dhaawiciisii meel walba yaallo, ayay haddana leeyihiin khakhaalayaashii ciyaal Cabdimaalik lama jirdilin, cidna may dilin, waxbana may dhicin bay leeyihiin. Waxay kala qashaafeen ama ay kala xishoodeen tacsidii. Taa horta waynu ku soconaynaa. Cabdimaalig oo isaguna qaaqle Cabdimaalig oo leh waa la xidhayaa iyo waa la diidaya, waa la raadinaya, xadhiggii dhabta ahaa ee Etoobiya ina Cagjar xidhayna aan ka hadal ilaa hadda. Kii Somaliland ciidankeena le way raadinayaan, waa la diidaya, iyadoo cidba diidayn hadda yaa raadinaya. Taa waynu ka hadlaynaa. Khadar ninkan la idhaaba isaguna ka hadlaynaa, ah xogayaha xisbiga Wadani ee Somaliland waxay cagta saartay buu taagan yahay waddadii burburka ama dagaala dhacaya buu taagan yahay. Siduu isagu hadalka u dhigaya dee dagaal hadduu dhaca dee yaa Muusena waxba ku noqon maayo, inankaahina waxba ku noqon maayo, reerahooduna waxba ku noqon maayaan, isaga hooyaduunbaa qaxaysa iyo hooyooyinka kale masaakiinta ah ayuunbaa qaxaya. Cid wax ku noqonaysa iyo cid wax yeelaya midna ma jirto. Taasuu isagu halmaamsanya, laakiin qalbigiisa iyo calooshiisa cuqdad baa ka buuxda, waanaan ognahay waxa ku jira. Taa qodobkaana waan kusii soconaynaa iyaduna quuqle ama kufsilaan ama dhabar macaan ama dhabayaco, qofba siduu yaqaan. Taana iyaduna waynu ka hadlaynaa leh wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee dhacaya 19-ka bishan, waa inaanu qayb ka ahaana hana laga qayb geliyo. Taana iyadana waynu kusii soconaynaa dee, laakiin sheergareeya. Maxaynu waxaa faahfaahinaa aynu ku soconnaa? Maxaa inagii baaba waxba gacmaha meel laydin haystaa dee, ma mobilkaa baryaysaan meelahaasun share un iska dhadee, adigu ku qor una share un dhe, ila lacag lagaama siinaya, lacag baa lagaa siiyey sheerta Facebooka sheerta leh. Halana soo dhawaado, ha soo durka ilaa kuwa sariiraha saaran sariirahooda ugu geeya, kuwa dukaamada, bakhaarada, hoteelada, ilaa kuwa sariiraha labada sariirta saaran ugu geeya halkooda. Anuu khadku iga xumaaday, cillad farsamaan saxayay, waana hadda way saxan tahay insha Allah, waa saxdii. Dee sheert ma arka sheer, dee sheerta dhaha mala eeg. Markaa nimankan xisbiga Waddani ee dagaalka Ilaahay how dagaal dhaca Ilaahay ka baryaya, gacmaha kor u taagaya ee dagaalada saadaalinaya, kursi ma doonayaan. Waxay doonayaan xisbiga Waddani in la isku dhufto, in dagaala dhacaan, in dagaaladii sokeeye 94-kii 93-kii dhacaya in dib loo soo celiyo, inan iyo abtigiis dilaan, in Somaliland burburto. Dee waa se Ilaahay ka baryayaan, anigu maan odhan. Waa siduu inanka yaree xogayaha xisbiga Waddani uu leeyahay. Xisbiga Waddanina kama hadan, raaligelina kama bixin. Somaliland waddadii burburkay cagta saartay macnaheedu waa hadal weyn, nin mas-uuli hadal uu ku hadlo maaha. Somaliland way burburaysaa weeyaan, waa nin wax og, waa ulakac ama hadal ugu talagalay oo loogu talagalay oo isaga iyo haa. Marka waxa weeyaan waa hadal ugu talagal uu yidhi oo isaga iyo xisbiga Waddani ay isla og yihiin. Waayo haddii aanay ogeyn hadalkaas, uu hadalkaas isaga ku koobnaa, iyagaa ka hadli lahaa, raaligelin baanay ka bixin lahayn, ama xilkaa laga qaadi lahaa, waa la casili lahaa. Taa beddelkeeda waxay canaantaan xisbiga Waddani ninka ka hadla horumarka Somaliland, ninka ka hadla qadiyadda Somaliland, ninka ka hadla kala saarayda mucaaradnimada iyo Somalilandnimada. Duur baa ka mid a, waxa ka mid a ina Buubaa baa ka mid a, ina Warcadaan ninkii la odhan jiray baa ka mid a. Way canaantaan inanka yare sidaa u hadlaya leh Somaliland burbur baa kusoo socda, way burburaysaa, waddadii burburkaana cagta saartay. Inanka yareelena way kula socdaan oo way ku hambalyeynayaan hoggaanka sare iyo nimanka mustabeedka xisbiga Waddani ee ina Buubaa kowda ka yahay. Ismaaciil Hurre Buubaa waa mustambeedka xisbiga Waddani weeyaan. Raggii muwaadiniinta ahaa ee xisbiga Waddani ku jiray ee Somalilandnimada aaminsanaa ee runta ka sheega.
Ha, raggii xisbiga Wadani ku jiray ee xalaasha ahaana ee Duur ka mid yahay, inuu Urcadde ka mid yahayna, afkaa la hayaa. Waxa laleeyahay ma hadli kartaan xisbiga Wadani, ma horumar ma sheegi kartaan, xukuumaddu tallaabay qaaday ma odhan kartaan, qadiyadda Somaliland kama hadli kartaan, waad aamusnaanaysaan, bale waad dhaleecaynaysaan, waad caayaysaan, waxaad leedahay dalku wuu burburaya. Inankii erahay sidaa u hadlayay Khadar la idhaaye ee xogayaha uu keensaday Ciro iyo inuu Buuba ay keensadeenna, waa kaa wuxuu doona ku hadlayaad maqlaysaan ila dalku wuu burburaya, way kula socdaan. Marka nimankan xisbiga Wadani ma mucaarad ba, ma mucaarad Somaliland ba, mise waa mucaarad Soomaaliya oo dee waa xisbi Soomaaliya ka shaqeeya dee oo ka register garaysan oo ka diiwaan gashan? Anu ma garanayo xisbiga Wadani. Mucaaradnimadu dee waa ninka wax saxa waxna ka garaabaa, laakiin mucaaradku maaha nin idhaahdo dalku wuu burburaya, waa la dagaalamaya iyo furintaa la isugu soo jiraa. Ninka loo xaalay dee mucaarad maaha, waa wax kale noqonaysaa. Markaa nin cid kale u shaqeynaya noqonaysa. Waa nimanka ciidanka oo dagaalamayo dagaal ku jira, haddana la dalkaa burburaya. Hadda dagaal baa lagu jiraa, Somaliland cadow bay hayaan, iswajahayaan. Waa maalintii ahayd inay ciidankooda garab istaagaan, inay dowladda garab istaagaan. Haddana dowladda hadday doonaan yaanay garab istaagin, laakiin inay bale keliya inay ciidanku garab istaagaan. Haddana waxay leeyihiin ciidankiina iska hor keenaan bay doonayaan. Somaliland baa waddadii burburka cagta saaraysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay ciidanku waa beelo, inay ciidanku iska hor yimaaday rabaan, wax kale ma rabaan. Markaa nimankan Wadani iyo inta kula socotay khaaqlayaasha waxay kala saari laayeen mucaaradnimadii xalaasha ahayd iyo qarannimadii. Dee qarannimada cid walbaa le, Muusena male, aniguna melihi, isaguna male, qof kalena male, adiguna melihide. Qarannimada Somaliland oo dhan baa leh oo wadaagto wax ku ah. Mucaaradna waa tayo beritole waxaad doonaysaa dal dhisan iyo dee dad mida inaad madaxweyne u noqoto aad doonaysaa. Maxaad doonaysaa haddaad dee maad bakhaar furatid? Maxaad rabtaa? Ujeedadaadu waa inaad madaxweyne noqoto, waa inaad dal ciidan dhisan iyo dal dhisan iyo dad dhisan inaad u timaado xukuntaad rabtaa. Dee ama dad baabaad rabtaa inaad xukunto bilaa ciidana oon midaysnayn. So haddaba sidaad ku gaadhaysaa sawdigan adigu baabiinaya, adigiibaa baabiinaya oo dadkii iska horkeenaye, taas sideed ku gaadhaysaa yaa Ciro iyo ina Buubaayo? Ina Buubaaba horta meeshan iska wata xisbiga Wadani la idhaahdo, ninka mustambeedka ee haga ee remote-ka u hayaa waa ninka ina Buubaa la idhaahdo oo Qatar iyo Turkiya qandaraas ka soo qaatay. Contract soo galayna waxa weeye in Somaliland la burburiyo, waana qaaqlaha ugu weyn qaar Facebook ka qalqalinaya rognaa. Waa ninka suntaba qaybiya ee sunta laga qaato weeya ina Buubaa. Waa ninka 20kii sane lasoo dhaafay Soomaaliya wasiirka ka ahaa ee shalay markuu inoo yimi lahaa ciidamada Somaliland cadaalad maaho dhex ma. Ciidanka muxuu ku darsaday isagu? Ciidanka muu dhisin, waxba kumuu darsan, bale uu baabiinayaba. Wasiir arrimo dibadeed buu ka ahaa Soomaaliya 94kii. Siduu u tegey wuxuu inagu soo noqday 2007dii baan malinayaa ayuu inagu soo noqday oo la cafiyey. Markuu inoo yimina qaaqlanibuu inala soo galay iyo laqaya geeraar iyo inuu ciidankii iyo dadkii kala qaybiyo, dadkii iska hor keeno, inuu ciidankii iyo ummaddii iska hor keeno ayuu inala soo galo, inagu soo kordhiyey. Wax kale inaguma soo kordhiyeyna Buuba. Xisbiga Wadanina wuxuu ku wataa oo Cirina ku wataa ninkani qandaraasyaduu soo qaado ama Qatar ha ka keeno ama Turki ha ka keeno. Markaa dee reer Somaliland haddii burburka waddankiina aad raalli ka tihiin, dee idinka idii taalla. Waddanku nin walbuu ka burburaya, anigana iga burburi maayo, adigana kaa burburi maayo, Somaliland oo dhan buu ka burburaya. Laakiin adiga xilka ku saaran waxa weeyaan inaad qarannimadaada ka hadasho, adoo xisbiba u hadleen. Markaa xisbiga Wadani waa xisbi mucaarada, waan ixtiraamayaa, laakiin sidan uu ku socda iyo dariiqan uu ku socdaa maaha dariiq mucaaradnimo ee waa dariiq burburin dal weeye. Sababtoo ah haddii aad marka aad leedahay waddanku wuxuu cagta saaray waddadii burburka, uu waddankuna dagaal hadda wajahayo, taa macnaheedu waxa weeye inaad ciidankii iska horkeenaysa. Yaa Khadarow, xogayaha xisbiga Wadani, ciidankii iyo waxaad iska horkeenaysaa, ciidanku waa beelo, reer walbaa ku jira. Ciidankii baad markaa iska horkeenaysaa dagaalka ku jiray. Macnaheedu sarbeeb ahaan waxay noqonaysaa Somaliland baa burburaysee, ciidanka Somaliland ee furinta ku jirow ka soo baxa, Somaliland dhexdeedii baa dagaal ku jirtay. Saasay noqonaysaa haddii la hadalka caadi loo fasiro, si fiican loo fasiro, loo falanqeeyo. Somaliland dhexdeedii baa dagaal ku jirtay, ka soo baxa. Marka maalinta keliya haddaad mucaarad tahay waxaad rabtaa kursiga. Mucaarad Soomaaliya kursi kama rabtid, Somaliland baad kursi ka rabtaa. Waxaad doonaysaa Somaliland oo ciidankeedu dhisan yahay, dadkeedu midaysan yahay, walaala yihiin, sidaa u dhisantahay si ka fiicana inaad madaxweyne ka noqotaad rabtaa amaad wasiir ka noqoto dee yaa Khadarow. Haddaba markaad adu dadkii saa u kala qodqodaysa halkeed imanaysaa dee Somaliland waddadii burburka cagta saartay, aduu dee markaa yaad xil u qabanaysaa dad xitaa berri haddaad ku guulaysato wadani ahaan Yaa dee xil u qabanaysa dadkan? Sidaad isugu keenaysaa markaa adugu? Adiga yaa kaa yeelaya? Shalay waxaan doonaan sameynayay, maantana waxaan madaxweynaan ahayoo yaan layla hadlin ee mucaaradna yaan dalka lakala qaybin. Ya birtola tawaawacaagu hadalkaasu noqonaya, wax kale odhan mayso. Waan kusii ogahay dalku inuu dadkoo midaa loo baahan yahay, dalkoo midaa loo baahan yahay, ciidankoo midaa loo baahan yahay baad odhanaysaa beri. Maanta maxaad u diidaysaa taa? Maxaad maanta ku diidantahay? Maanta sawdigan xogayahaagii xis, bal Ilaahay baan idinku dhaashay, Ilaahay baan idinku dhaashay, bal caqligiina la kaashado. Bal idinku kelmad keliyaata ayaad ku garanaysaan xisbiga Wadani inaanu mucaarad ahayn, laakiin howlo kale u socdo. Hal kelmadoo keliyaata, hal kelmad, one kelmad. Kelmaddaas waxa weeyaan, bal haddaan qaldanahayna halkaa, wallaahi wa bilaahi tallaahi, halkaa igu dhawaad qaldantiin. Xisbiga Wadani cid walbay ku jirtaa, waa xisbi ixtiraam baanu hayaa, sharaf baanu hayaa, waa xisbi mucaarada. Guddoomiye Cirana waa guddoomiyahayga oo xisbi mucaarada guddoomiye ka yahay. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, markan Duur waa in adeerkii ruma cid isaga ugu dhow markuu ka hadlo horumarka Somaliland waa la dhaleecaynaya markiiba, anshax marin baa iyo wax la idhaha bay ku samaynayaan oo waa la dhaleecaynaya. Waa sidan, sidaad uga hadashaa horumar, sidaad uga hadashaa dalka, sidaad waa lagu soo boodaya, afkaa la goosanaya. Ina Buubaa, inanka ee ninkan xildhibaanka ina Buubaa adeerku yahay, Ismaaciil Hurre Buubaa, inanka yar adeerku yahay ina Buubaa, markuu ka hadlo isagana saas waa afkaa lagu soo boodaya, xilkii baa laga qaadaya afhayeennimada. Oo waa tan inanka yare la siiyey ma dhibaan reerkaa sharafta badan, inankaa ma dhibaan wata la siiyey, afkaa lagu soo bood. Inaan Warcad saasoo kale uga hadlo, afkaa lagu soo booday. Waayahay, Khadar markuu ka hadlo yiri Somaliland way burburaysaa, maxay xisbiga Wadani anshax marin ugu sameyn waayeen? Halkaas waa iga jawaabi karaa, yaa iga jawaabi kara dee? Xisbiga xogayuhu markuu yidhi Somaliland waddadii burburkay cagta saartay, taa macnaheedu way burburaysaa, way ciidankiiba iska horkeenaya, maxay anshax marin ugu sameyn waayeen? Soo kulama socdaan mustabeedku? Ina Ibraahim Buuba soo kulama socdo? Ismaaciil Hurre Buubaan sheegay, Ibraahim Buuba kii la casilay adarka wahay. Ismaaciil Hurre Buuba soo kulama socdo? Ciro soo kulama socdo? Maxay anshax marinta ay Duur iyo Ibraahim Buubaagan xildhibaanka iyo inaa Warcadde ay mariyeen maxay u marin waayeen? Maxay u marin waayeen inaan ka yarale Somaliland way burburaysaa, burbur bay cagta saartay ee Khadar ee xogayaha maxaa loo marin waayey? Way kula socdaan da, way iska cadda. Cid iiga jawaabi kartaa ma jirto, cid iiga jawaabi kartaa wallahi inaanay jirno, bilaahi inaanay jirin. Markaa taas waxay ku tusinaysaa markaad qof caqli oo fikir la tahay in xisbiga Wadani ujeedadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad bay tahay kala qaybinta ummadda. Oo magaca Ilaaho wallahi qandaraas iyo contractin oo kusoo qaatay, kusoo galay dhiil loo ku haysto oo loo bilaaho tallaahi, taasi cid kasta u muuqata. Mid kale aan kugu caddaynaya, taa kuusii caddaynaysa oo kuusii taakiidinaysa. Ta kale aan kugu caddaynaya waxa weeye, Somaliland wadahadallay Soomaaliya la gelaysaa. Dowladda Turkiga waxay Somaliland waxay diiday, hore u diiday inay Turkigu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, oo waxay tiri dhex ma tihidee, dhinac baad ka rarantay. Okay, ina Buubaantu cararay buu Turkiga tegey oo mustambeedkii xisbiga Wadani wuxuu yidhi waxaa Somaliland leedahay waxba kama jiraan, idinkana dhexdhexaadinaya, raalli baanu ka nahayna. Oo isagu ma executive baan fulin baa? Miyaanu xisbi mucaarad lahayn ahayn? Maxbaa ka go'a wixii wadahadal la geliyo, wixii fulin la geliyo, wixii heshiis la seexanayo? Xukuumadda u leh sharci u leh, waayo xukuumad baynu dooranay, madaxweynaha iyo xukuumadda lagala cidda kale kala xisaabtami kartaa waa labada baarlamaan, waa baarlamaanka iyo guurtida, isagoo kalama xisaabtami karo. Marka inuu docwareemo uu xagga dambe ka toogto xukuumaddii, taas waxay ku caddaynaysaa inuu basaas yahay dee. Waliya biliya tale xisbiga Wadani isaga isku qaylinaya, isaga isku qaylinaya, isku buuqaya magaca Ilaaho wallahi dhabarkiisa isagu cid ba wax yeelaysaa buu isleeyahay, laakiin isagaa wallahi wax is yeelaya. Qadar waynu ognay, waa cadowgeena koowaad. Soomaaliya heshiis la tagay, taa beddelkeega inaga Imaaraadka ayaa xidhiir nala leh, iyagana Qadar bay xidhiir la leh. Qadar buu tegayna Buuba intaan Turkiga tegay, Qadar buu joogay. Saxaafadda Turkigu haddana la hadlay, wuxuu lahaa waad maqlayseen, waad arkayseen dee. Miyaa markaa Wadaniyo maxaad naanaga tag naagtaa yare Ilhaan ugu qoran tahay, Ilhaan bintu Ibraahim, Ilhaan bintu Ibraahimey, farahaaga yare liiftu daashatay aad weelka ku xashay, liiftu Allow kaaga siisay, dee hanagu xaganin camu, hana xagan dee. Farahaagan liiftu dishay adan hanagu xaganin or carabtaa dee kula kuf, annaga na xagxagan mayside. Taadaa yaree waxaan sheegayaa dee silicsan ee hore usoo fadhida, wallahi hore usoo fadhida, dib baad u fadhiisan doontaa wallahi. Marka caadi baan kuu shiili wallahi, ada dhidhiibso oo caadi labadaada bowdada saaro daawo. Somaliland annaga hooyaday baa le, waana ku nooshahay, hooyooyinkayaa le, aabbayaashayaa le, awowayaashayaa le, waa dhaxalkayagii annagaa le. Cid markaa reer Somalilandow, xisbiga Wadani mucaaradadu wax qarmuun maaha, mucaaradadu wax xun maaha. Mucaarad haa, xisb dowladdu dhaleecan karaa, xukum Wadani wuxuu caayi karaa, Kulmiyuu caayi karaa, Waa xisbi jeegaan buu caayi karaa, anaa ku raacsan, intaba raalli anaa kaa. Jeegaan ha caayo, waa jeegaanta, waa dad isbahayste, ha caayo. Kulmiye ha caayo, waa xisbi kasoo horjeeda. Madaxweynaha waxaa ka sheego waa madaxweynahoodii dhammaan buu inoo wadayay. Laakiin qarannimada markay taagan tahay iyo qarankaaga, nationalitygaaga markay taagan tahay, qadiyadaada iyo dee qofnimadaada, dee inaad wax ka sheegtaa taasi iyo calankaaga oo docwareem wax ku ah ama dhib ku ah inaad cadowga soo garab istaagtaa, taasi mucaaradnimo maaha de, waa wax kale noqonaysaa. Taasi mucaaradnimo anigu ma aqaan. Nin kastoo caqli leh iyo gabadh kastoo caqli lehna taa way garanaysaa dee. Waayo mucaaradadu dee waxa weeye inaad ku mucaarad ku tahay xukuumadda markaa jirta, laakiin mucaaradadu maaha inaad qaranka mucaarad ku noqoto dee. Taasi wax kale walaa noqonaysaa. Anu si kalaan taa u arkaa dee. Marka eeg, mucaaradad maaha de waxaana uu xisbiga Wadani wadaa mucaaradad maaha. Uu xisbiga Wadani oo dhan maaha. Xisbiga Wadani rag sharaf leh ku jira, rag qiimalaa ku jira, raggaa ka hadlaya baa ku jira, runta sheegaya. Cabdiqaadir Jirta ka midka yahay, ee in uu ka mid yahay Duur, raggaas ina Buubaagi kale Ibraahim Buubaa ka mid yahay, ragga rag sharaf le baa ku jira oo qiimo leh. Oo xisbiga Wadani oo dhan burush xaara lama wada marin karo, laakiin ragga taladu ka goodo waa Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo kan yare Khadar la idhaahdo. Raggaasi anigu ma arka mucaarad, basaasiin baan anugu aqaana, waana dee caddayntoodana waad haysaan. Basaasiin ayaan anigu u aqaana raggaa. Eeg, idinkuna waad ogtihiin dee, anigu waxaan u aqaanaa raggaa basaasiin baan u aqaana anigu. Waa dabcan waana yihiin basaasiin weeyihin. Sababtay basaasiin ku noqdeen waxa weeyaan qofka qarankiisa hadduu ka hor yimaado waa basaas, qof cid kale u shaqaynayuu noqonayaa dee, qof cid kale u adeegayuu noqonayaa, muwaadin ma noqonayo. Qarannimada qofka ka hor yimaada mucaaradna ma noqonayo. Haddaba markay sidaa tahay, xisbiga Wadani, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday cidi badbaado u baahan tahay, qaran buu ka hadlaya, isagaa badbaado u baahan. Xisbiga Wadani waa badbaado u baahan. Xisbiga Wadani intaan kaga baxan waxba kusii socon mayno, wuxuu yahayba way noo muuqataa, waanay caddahay. Laakiin waxaanu ka hadli doonaa iyadana nimanka la yidhaahdo Kufsiland ama Dhabayaco. Waa dabkaan kula soo cararay, dabka iga dhacaya. Eeg, nimanka la yidhaahdo Kufsiland ama Dhabayaco ayaan iyagana taataaban doonaa. Dhabayaco waxay taagan tahay FIFA Garxajis, anaa kulebe FIFA Garxajis, Umu Maxamed FIFA Garxajis, anaaba kulebe FIFA Garxajis. Waayo Garxajis may Somaliland ahayn? Waayo de Garxajis ma waxaad u haysataa ma Yuhuudba? Nimanka la yidhahdo Dhabayaco ama Dhaylo Jecel ama nimankaas Kufsiland la yidhaahdo, Kufsiland maxay rabaan haddaba? Kufsiland waxay taagan yihiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaanu doonaynaa inaanu ka qayb galno, anuguna qayb ka ahaano. Iyagoo ayaa markaa iyagu ma Ethiopian ba mise waa Ganis mise waa dowlad gooni oo de waa Nigeria, dowladda Nigeria? Miyaanay dowladda Soomaaliya member ka ahayn, xubin ka ahayn oo federaalka xubin ka ahayn? Maxay rabaan iyagu? Waxay rabaan iyagu, waxay doonayaan, waxay taagan yihiin badi annaga waxaanu doonaynaa in wadahadal kastoo Somaliland lala gelayo, lala yeelanayo, inaanu xubin annagu ka ahaanoon fadhino. Dee ma taa macnaheegu waxa weeyaan anagu Somaliland wixii kasta ee aan annagu aanu Somaliland aragno, ka aragnay horumara ama Somaliland cagahaanu qabsanaynaa. Waayo dee dad badan baa odhan jiray Somaliland xaasinimadeeda Puntland ba loo dhisay marka horeba. Haddaba Puntland haddii doonayso wadahadalka ay Somaliland iyo Soomaaliya yeelanayaan, marka hore federaalka ha ka baxdo, ha tidhaahdo Puntland baana la idhaa, goonidaa ha u baxdo. Marka iyada xuduudda sheeganaysa balan kala hadale, xuduuddu maxay tahay? Iyadu maxay sheeganaysaa? Maxay ka hadlaysaa? Xuduuddeedu waa maxay? Xuduudda iyo eeg, xuduudahan isticmaarkii ayaa jeexay ama xadeeyey juqraafi. Afrikana dal waloo Afrikaanina dal muu ahayn ilaa isticmaarku ka kacay oo xuduud kala sameeyey. Dal muu ahayn. Dal waliba wuxuu dal noqday markuu isticmaarka ka kacay, ama Faransiis ha ahaado ama Talyaani ha ahaado ama Ingiriis ha ahaado. Kuwaas unbaa gumaystay dee Africa.
Iyo carabaaba. Markuu ka kacay inbuu dal noqday. Markaa Puntland iyadu xuduudda sheeganaysaa waa tee, maxsadee ku heshay, isticmaarkee u xadeeyey? Naa naga tag hooyadaa waawe. Naa wabarku miyaanu ahayn kii soo markii laba cishto 2 biloodba isagoo Etoobiya joogin intuu soo cararay yidhi afar labuu masnaga cunaye Somaliland dee cafis ii fidiyo, cafiska loo fidin lagu yidhi labadii masku kaa cunay dhakhtarka Hargeysa keena lagu daweyn, labadii masku ka cunay baa inaad ereedhe wabar layne maxaa hayse soo kalifina Liibaan hadalkaas sarreeyaan ku hadlaynaa, wabar ka hadli mayne. Orayna wallahi ninkan carabki ma yaqaano, wallahi aanu aqoon, wallahi Maxamed Daahir baan daawanayay, hawlaha ma karayo. Orodana weelkaagiiba iyo khamiisyadii baa ku sugaya ninka ordo khasaalada u gela dee cigaalka iyo khamiisyada iyo dee cumaamadaha u gela khasaalada waxaa iska soo xeji dee camu soo qabsa dee. Maxaad u jaraysaa haddaad isoo qabana waad leeda waanaad jaraysaa. Baasir baasir ku dhalay maxaa ragga lama dhahay isoo qaba dee haddaad saa u dhashgariirayso dabada ku gariiraysa dee soo qabad halkaan iska soo leed soo xigsiisa dee oo kamarada iska xeji dee iska xejin kareen dhidhiibso dee adaab ku daawoon maxaa ku waale. Haddaba nimankiinan dhabayaco dhabayaco waxay nagaga daran niman iyagana dhaameel dhaameel raaca oo dhaameelka loo daadiyo kolba halkii dee malafsada un Caare isagoo qaylsan oo marqaansan oo udahaya wallahi waad arkaysaa, wallahi car videoga dubada tuudaas haya u taqsiinsay oo qaad baafa ku haya. Waanu halkaad kaga dhufataan waanu weeraraynaa. Wuu garow waa la keenay, waxaa lagu yiri weerarka gel isagaa la iska soo horreysiinaya. Waayo dhabayaco dhul Warsangeli iyo dhul Dhulbahanta midna ma rabaan inuu nin Majeerteeni ku dhinto. Wallahi billahi bal nimanka ciidankaa wareyso, wallahi ay rabin nin Majeerteeni inuu ku dhinto dhul ay Warsangeli ama Dhulbahanta leeyihiin ma rabaan. Yaa la iska soo horreysiinaya haddaba? Waxaa la iska soo horreysiinayaa nimankan Caari hogaaminayo ee afarta qofa ayaa la soo ridayaa oo la rabaa in iyaga suqaar laga dhiga dee dagaalka lagu suqaariyo. Haddaba Caare laftiisu wuu is og yahay. Caare waa nin ilbaxa, waa nin khabiira, waa nin caqli badan. Bishu markay dhammaato iminka bishan iyadoo aan dhammaan buu hadlo, bishu ay kala bar marayso muxuu u hadlay? Caanihiisi buu ka helay meel ka dhowba, tii kale uu ka maarmayba. Bisha Caare waxaan ku naqaanaa bisha dhammaadkeeda ama markay dhammaanayso inuu hadlo. Waa yoomkii ama ogta mushaharkii ayuu rabaa, kii dee afarta qof uu haystay meesha uu ku hayay dee uu qaybin lahaa qaadkoodii iyo intiisii caanihiisii ayuu rabaa. Laakiin iminka bishuu ka soo horreeyeyba, wuxuu uga soo horreeyey bishii mid ka dhow buu ka helay Garowe, laakiin waa lagu suqaarinaya, waa lagu siraadaya, xaabaa dagaalka looga dhigaya. Dagaalka halkaa ka galbanalay waa lagu xaabeynaya. Waxaa la doonayaa in isaga ka ugu horreeya la suqaariyaa inuu isaga noqdo ayaa la rabaa. Marka haddaba eg reer tolkayow, Garxajisow, idinku maxaad rabtaan? Idinku maxil baad rabtaan Somaliland ka rabtaan oo Somaliland baad mucaarad ku tihiin, mise waxaad rabtaan idinku Puntland baad xil ka doonaysaan iyo Soomaaliya? Maxaad doonaysaan? Bal waxaad doonaysaan noo sheega. Halkaa meega soo qabsada oo reerkaasaan ahay dhahoo soo qabso meegoo noo sheeg waxaad doonaysaan. Somaliland baad xil ka rabtaa, haye, mucaarad baad tahay weeye. Maxaad qarankaa doonaysaa in beritoole madaxweyne ka noqoto? Ninka mucaaradka waa nin hunguri kaga jira xilka iyo mansabka siyaasadeed, mansab doonaya dee iyo siyaasad iyo title buu doonaya, kursiga ninkaasi ku fadhiyuu doonaya beritoole isaguna qabsado, intaasuu rabaa. De haddaba kii aad doonaysay baad doonaysaa inaad dumisee, xilkii aad rabtay baad doonaysaa inaad dumisee. Haddaba xilkii aad rabtay iyo qarankii aad ka rabtay ayaad rabtaa inaad dumiso. Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa haddaba dee? Ma Soomaaliya tagoo mucaarad ka noqo, Soomaaliya intaad mucaarad ka noqoto ka tartan, ama Puntland mucaarad ka noqo dee. Xisbiga Wadani oo maalin keliya Caare ka hadlay iyo jabhadda iyo abaabulka iyo dowladda Soomaaliya fangaranaysa maalin keliya ma jirto, kama hadlaan. Bale taa cakiskeeda waxay ka hadlaan oy dhaleeceeyaan oy caayaan ragga xisbiga Wadani ku jira ee Duur ka mid yahay ee ka hadla ayay dhaleeceeyaan oy dhahaan shaxmarin baa lagu samaynaya, oy magaca ka dilaan ninkii afhayeenka xisbiga Kulmiye, afhayeenka xisbiga Wadani ee hore intaan inanka yare kale loo magacaabin. Way wuxuu ka hadlay Caare, wuxuu ka hadlay qarannimada Somaliland, wuxuu ka hadlay horumarka Somaliland.
Anshax marin wax la idhaha bay yidhahdeen oo marmarsiyaa oo ah sidaad uga hadashaabaa ulaha. Waxaa jira isaguna nin la idhaha Cabdiqaadir Jirde, isagana warqad noocaasa la soo gaadhsiiyey maalintii dhaweytoole uu Darar Weyne ka hadlayay inamadii ciidamada la qorayay 1500 ee ciidamada ee askarta la qorayay cusbayd tababarka loogu bilaabayo Darar Weyne. Markuu ka hadlay Cabdiqaadir Jirde oo dadkii lagu soo macsuumay ee khudbadaha ka jeediya ahaa ka mid ahaa, warqad baa loo geeyey, lagu yidhi sidaad uga hadashaa kama hadli kartid, ma odhan kartid horumar baa ayay dowladdu samaysay, ma odhan kartid waddaa la dhisay, ma odhan kartid ciidan baa la tababaraya, ma odhan kartid Somaliland baa ayaa waxaa qabsatay, ma ka hadli kartid. Bale taa cagiskeeda waxaad odhanaysaa waddaa burburtay, dalku ciidamadii waa burburay, dalkii wuu kala yaacayaa, hoobiyayaal baa kusoo socda, dalku waa la qaxayaa dheh, taasaanu kugu taageersano, hore u soco. Bale Ilaahay baan idinku dhaashay, markaa maxay doonayaan dee? Waddaniyow maxaad rabtaa markaa? Waddaniyow dee ma rabtid xil, ma rabtid dee lacag kalaa meel kaaga socota, Turki bay kaaga socotaa, Qadar bay kaaga socotaa, waanu ku ognahay halkay kaaga socotaanu ognahay, cidda lagugu soo dhiibaanu ognahay oo ina buubaaya, cidda qandaraasyada qaadatay baanu ognahay, cidda waxaan qaybisaanu ognahay, cidda Soomaaliyada xidhiidhisaanu ognahay oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi ninka la idhaahdo oo nin ciidagalaa ayaanu ognahay. Ka xisbiga Waddaniyo ama waxaad caddaysataan inaad Soomaaliya u shaqaysaan ood basaasiin tihiin oo idinkuba cadowgaba idinku ka soo horreynaysaan, dee inaad Somaliland mucaarad ku tihiin oo dowladda mucaaradaan, laakiin horumarka ka shaqaysaan, amniga ka shaqaysaan, ood ciidanka iyo qaranka taageertaan. Laakiin maaha inaad ciidanka qaranka maanta uu dagaal ku jira inaad docwareentaan, dhabarka ka jebisaan. Maaha inaad tidhaahdaan ciidanka qaranku burbur baa ku soo socda, Soomaaliya baa ku soo socda. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad doonaysaan ciidankii qaranka kala jejebisaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad doonaysaan inaad cadowga dhiiri gelisaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad isku raacsan tihiin burburka Somaliland. Markaad leedihiin dalku wuu burburaya, yuu ka burburaya? Maanu ka burburaya? Somaliland iyaa ka burburaysaa? Somaliland adigu waa degtaa dee, aniga ka burburi mayso wallahi, keligay ka hooyadaaba qaxaysa, aabbahaaba qaxaya, awowgaaba qaxaya, walaalahaaba qaxaya. Muuse ka burburi mayso xataa, Muuse adeer ka burburi mayso, Muuse waa lacag haysta, ina Kaahin ka burburi mayso. Wallahi Somaliland aday kaa burburaysaa, hooyadaabay ka burburaysaa, walaashaabay ka burburaysaa, carruurtaa ehelkaay ka burburaysaa. Ugu horreeya qaxayaan wallahi waa idinka. Markaa inaad ya caqligu hayna shaqeeyo, caqligu ha idin shaqeeyo. Sidana kursi eeg, kursi baan doonayaa, waan isku qaylinayaa, ma qoranto dee, adigii baa isku qaylinaya, isku cabaadaye oole dalkiibaa sidana iyo dalkiibaa sidana iyo wala burburaya. Ha dowladda mucaarad aniga waxba igama gelin. Aniga dowladda dad mucaarado ood wax runa ka sheegayso waxba igama gelin. Ka sheeg, ka sheeg xisbiga Kulmiye cay, jeegaan cay, I don't care waxaasoo dhan aniga. Laakiin qarannimada iyo ciidanka cid walba way udhexeeyeen. Ciidanku waa Somaliland oo dhan, cid maaha, xisbi maaha, xisbi maaha ciidanku maaha ciidanka inaad dhaleecayso maaha, maaha qarannimada cid ma laha inaad dalka dhaleecayso, dalku uu burburaya tiraa maaha. Yaa kuu sheegay? Ilaahay baa kuu yaa lagu soo waxyoodaa? Yaa kuu sheegay dalku yaa burburinayadii maalin baqay cagaha dhulka ku xejin waayey. Somaliland maanta maalin ay ka xumayd baa jirtay uu fulaygu cagaha dhulka ku xejin waayey, oonay hubna haysan, dhaqaalena haysan, taageero caalamiyana haysan ayaa jirtay. Laakiin maalinta maanta maaha, maanta waa maalin kale, maanta waa maalin kale. Somaliland ciidan bay leedahay 100,000 oo askari ka badan. Somaliland dhaqaalay leedahay, Somaliland taageerayaal caalamiya, xidhiidho caalamiya leedahay. Dhuuso iyo hadal iyo hantanagaagar iyo qosol iyo geeraar iyo khaakhaalayaal kuma burburin karay sidaabo. Adaa daalaya, sumcadda iyo magacanu aduunbuu kaa dhimanaya, ceeb baa ku raacaysa, ceebtaasina aday hoostaada jiifaysa ilaa weligaa, meel layskagama dhaqaajin kartid. Ceebtaasina hoostaada aday hoganaysaa. Waddaniyow, adiga inta kula socotaba. Midda kale, ta kale ee aan kaga yaabay ee kale waxa weeyaan waxaan saadaasha la idhaa ee beentaa. Cabdimaalik baan ogeyn oonu dul qaadanay saadaashiisii oo leh lacalla waa lay xidi doonaa, waa wax soo socda, waa qeyb, waa lay xidi doonaa. Hadda xadhigii runta ahaa ee dhabta ahaa ee gaashaamo lagu xidhay ee sida degaan oo degaankiisa iyo sida arxandarrada loo xidhan kamuu hadal, kamuu hadal.
Ilaa hadda kama hadlu Burco joogo. Yaa sheegaya dee Cabdimaalig oo ka hadla? Kamana hadli karo, wuu baqanaya in Cagjar baa kaaga daba imanayo isleeya Burco, ina Cagjar baa Burco kaaga daba imanayo isleeya, wuu baqayaa, dabadaa gariiraysa wallahi. Waana lay xidi doonaa buu leeyahy Somaliland aan xidhinba, waa lay xidi doonaa, waa lay soo socdaa. Ayaa kuu soo socda dee ku xidhaya? Kii lagu xidhay maxaad uga hadli weyday? Haddaad nin ragato maad xiniya iska baadhid. Oo kii lagu xidhay wiina Cagjar ku xidhay maxaad uga hadli weyday? Intaad xiniya iska baadho maxaad kaa uga sheekeyn weyday dee? Ma lacalla waa lay xidhayaa baad ku jiraysaa markaa? Lacalla waa lay xidhayaa ma qoranto dee, wallahi lacalla waa lay xidhayaa ma qoranto. Iyo lacalla dalkaa burburi doona, xisbiga Wadanina taana waanu ku haynaa, labadaba waanu ku haynaa. Markaa inaan reer lacalla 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 dee inaga dayaabtiya, lacalla lacalla ma socotee, lacalla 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 dee waa lacalle lacalla. Ma Ilaahay baad xilo ogtay? Ilaahay baa qeyb kooge, Ilaahay unbaa qeyb koog. Adigu ma ogaan kartid dalku inuu burburayo, ma ogid in lagu xidi doono, ma ogid Cabdimaaligo adiguna. Markaa qayb ina qayb kuu maqaya. Midda kale, mid kaleaba idii taale, dadkan iminka Gaashaamo lagu laayey ee guddoomiyihii Gaashaamo la dhaawacay maxaad uga hadli weydeen? Guddoomiyihii Gaashaamo oo 2 habeen ka hor la dhaawac iyo jirdi loo geystay maxaad uga hadli weydeen? Kama hadli kartaan. Bal haddii Caara intaa lagu samayn lahaa ka hor maxaad samayn leedahay? Free bbb qaylada allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin qurbaha jooga xataa iska daa kuwii gudaho oo ka hadlay oo xitaa ka tiiraanyeysan oo xataa dhaleecayn keenay oo dhaleecaynaya tirdilka iyo falka wuxoshnimada ee ninkaa ina Cagjar kula kacay ee lagu dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu jirin oo magaca Ilaah wallahi. Bal yaa dee mee maxaad uga hadli weyday? Kama hadli kartaan dee. Inaan markaa xiniyaha waxay reerkiina iyo tolkiina ula timaadaan, xiniyaha Somaliland lala soo gelayo anigu waan garan waayey. Xiniyahan weyn ee Somaliland lala soo gelayo, cadowgana lagala dhuumanayo ee lagala baqanayo ee indhashareerkii niqaamka loo xidhanayo, wallahi kaasi dee raganimo maaha, xiniyana maaha, kartina maaha. Wallahi taasi karti maaha, waa doqonnimo. Garashagaad bay Soomaalidu tidhahdaa, garashagaad, garasho gaad. Qofka aad doqontu qofka ay garanayso ayay ku ciirtaa, ka kale indhaha ku dhufanaya lo wallahi way ka jeestaa, way ka xishootaa, way ixtiraam, way ixtiraamtaa. Marka inaad garashagaadka naga daaya geesiyaal libaaxyo haa waan idinku ogeyn, laakiin dee meeda imika ma jirta dee. Faragin wat hore aanu idinka haynayn ilmaadeerayaal, hore ayaanu idinka haynay inaad meydka dhaleecaysaan oo meydkiinii oo la laayay oo Gaashaame lagu laayay carruurtiinii iyo dumarkiinii iyo odayaashiinii xabad lala dhacay oo geelina la dhacay, xataa geeli xabad lala dhacay oo ina Ilay la dhacay. Intuu odayaal reerkaa intuu urursaday inuu Ilay geeye Jigjigay ay yidhaahdeen annagaa gardanayno, ay caayeen meydkii ka horan, meydkii dhaleeceeyey. Oo wallahi wabillahi tallahi horaan taa laydinka hayay, horaa laydinka hayay meydkii oo dhaleecayseen oo odayaashiin inta lacag la siiyey ay meydkoodii dhaleeceeyeen. Hadda waa meyd laga gardarnaa oo laga xaq daraa oo dulmi lagu laayay oo kibir lagu laayay, Liyu Boolis kibir ku laayay ayaa haddana dhaleeceeyeen odayaashiina yidhaaheen ciida carruurta iyo dumarkaasaa gardarna, annagaa khaldanayn. Ka war taasaan hore idinka hayn. Maxaad ku xigsiiseen taa? Ina waxaad ku xigsiiseen Cabdimaalik Daamur, Cabdimaalik Daamur ninkaan u bixiyey oo lagu xidhay Gaashaamo ayaa ka hadli waayey, ilaa haddana kamuu hadal. Burcuu yimi ee markaa uu Jijiga joogay haba waa lagu celin lahay, uu ka baqdayba, haa ka soo qaad inuu baqdayba oo in Cagjar buu ka baqay. Burcuu yimi ilaa hadda kamuu hadale, muxuu uga hadli waayey? Muxuu uga kama hadli kara dee, wuu baqanayaa. Tolkii buu xoog weeye, tolkii buu marka kale ragga kale u tagay nig spirit tushaa, tolkii markuu yimaadana xiniyu la soo baxaa. Waxaase raganimo maahay moogta wallahi, taasina raganimo maahay moogta. Raganimadu wallahi, raganimadu waxa weeyaan taadadeer nooc walba, walaa tol walaa cid kale, haddaad xitaa tolka aan xeerinayn, nooc walba dee nin walba iskaga celiso waa raganimadu, waa taa xiniya. Xiniyo haddaad maqasho waa kaa, laakiin xiniyuhu maaha dee kaad walaalkaa u sidata dee. Xiniyuhu maaha kaad walaalkaa ula soo baxdo, xiniyuhu waa kaad nooc walba ula soo baxdo, nooc walba iskaga celiso. Marka waa dadkan soo qaqaban doonaa intii aan gaadho. Fataxa Fatax Sharaf maxay may dayaa la soo qabtaa halkaa gacanta soo taa qofkii doonaya lagu soo tiigsado. Markaa xiniyuhu maaha kaa tolkaa ula imanayso ee tolkaa indhacadaynta iyo garashagaad weeya kaasi, xiniya maaha. Tolkaa waxaad ogta haddii lagu dhirbaxay imika inaad qaylinaysaa. Xataa anigu mabaan diidinba Cabdimaalig iyo waxaa khaakhaalayaashii qurbaha joogay ee free iyo dad baa la laayay iyo sidan iyo mid baa la xidhay odhan jiray meeye, maxay u hadli waayeen hadda? Maxay u hadli waayeen hadda? Maxay u hadli, kama hadli karaan. Dadka Gaashaame lagu laayay xataa kama hadli karaan.
Tan yare wabarka ku waalatay ee dee candhasaabka xidhan. Anaga tagtay candhasaabad iyo candhasaabadu naanee Liibaan la kalifina naga tag. Maalintaadna barataa qarmuuneede. Horta managa wallahi maalintaadi barataa qarmuuneed ninkii Ciise Muuse ayaa kaa dhalay wuxuu kugu wallahi wuxuu ninkaasi kugu furaad qabtaa ciyaalkaaga orod kori. Ninkii Ciise Muusena anaa kula soo hadlayna ku furay. Ninkii Ciise Muuse waa lagula soo hadlayaa, nin baa ku furay, waanu eed noo sheegtay, annagaad noo sheegtay inaad ciyaalkaaga korso orodo. Dee maxaa ku waalayba taa Ilhaan bintu Ibraahim ugu qorantaan sheegaya ee lasoo furay. Yaa rabbi Liibaane, Ilaahay khayra ku siiyo, oro ciyaalkaaga korso. Okay, wallahi maalintii bartaa qarmuuneed maal candhasaa beelkan la soo taaganta. Inaad miyaanad inaan ahayn, miyaad xishoonayn, miyaad ciyaalkaaga aad dhashay u turanayn, miyaad Ilaahay ka baqanayn? Ciyaalkaaga u turo, beritoole hooyadooda halkaa laga siraadaya markay arkaan ee videogaaga daawadaan. Dee inaad anigu ciyaalkaagu nin lama kaftami karaan, moogta waa ceeb, dee miyaa la kaftami karaan? Waa ceeb. Markaa maxaad inaad wasiyaa adigii baa inaad masaxaad oo saawiid baad la wareegaysaa. Ma ahaad was inaad Liibaane afkayga wax khayrle kuma inaan ga taga inaad yaan ku ablaablayne. Markaa weeye soo qabso kaa Siciid, Siciidow soo qabso. Inaad naagtaasana dabaajinaysa inaad afarta ciyaar lagaga carareen. Soo qabso. Ku soco Siciid.
Haa, waa salaamay mas-uul, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, ku soco, iska soo xiji mega.
Waan la socday barnaamijka niyow. Horta xisbigan Wadani maxay tahay, jawaawiis badan baa ku jirta, laakiin dad xoogaa fiican way ku jiraan iyo dad in aan waxba iyagu kala ogeynba oo loo sheegay inuu xisbiga Garxajis leeyahay uno. Haddaad Caare imka caydid qaar baa ku qabsanaya, haddaad Liimaan Samatalis caydid qaar baa ku qabsanaya.
Waa taas eeg, bal waa taas inaad maxaynu samaynaa? Waa inaan anu yara
Haddaad aad coldoonkaa maalin walba nacaayaya, haddaad caydid qaar baa ku odhanaya reerkayagaad caayaysa. Anu waa filinka aan fahmi waayey. Midda kale waan ogay maxay tahay in
Ubadkaaga u turan la inantaa, ubadkaaga u turo, inaad ubadkaaga ilaasho, waayo ubadkaaga waa beri adoo halkan lagaa caayo hadday markay ku daawadaan. Dee inaad adeer ciyaalkaaga waliba rag baad dhashay inan iyo inan.
Dumarkan aan xishoonayni oo badhaha bulshada kusoo batay waan la yaabay niyo. Dumarka iminka ilaa caawa cay bay soo qorayeen. Caydii waxay rabaan in lala caytamo iyagoo dumara. Anagu dumarka lama caytano ee dumarow iska dhegaysto, sheertiina ku koobnaadaan leenay. Wuxuu sheersheer gareeyay ragga cayha usoo qorinayaan laydin caayin. Dumarka lalama caytamo, xishooda, inay ragga ka xishoodaan baa fiican. Dumarku ragga is caayaya meesha dumar looguma talagelin inay caytamaan. Taasaan ka leeyahay niyo. Xisbiga Wadani haddaan wax yar ka taabto, dad badan oo fiican way ku jiraan oo aan waxba kala ogeyn, laakiin inta jawaawiista waxa weeyaan in dee kaa kabaqaadkaa ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka hambacunka kaa hambacunkaa ee Soomaaliya. Awal Soomaaliya xilal badan waa laga siin jiray dadka Somaliland ka baxsada, laakiin kan hambacunkaa wuxuu dheeriyeyba isagu inuu yidhaahdo Somaliland soo caaya, wax allaaliyo waxaan Turkiga wax ka soo caaya, waxaan Liibaan Samatalis iyo jawaawiistan oo dhan isagaa lacagta soo siiya. Wax allaaliyo mowqifka allaaliyo mowqif ay uu leeyahay waa la garan laayay. War qarankaagii haddaad ka soo baxsatay, de xil yar Ilaahay kaa siiyey, de Soomaaliya oo dhan way shaqaysanaysaa. Rag kaa soo horreeyey baa jooga oo aad yar waxooda iska jaqaya, iska jaqba garan maayo waxa kaga dhegsan.
Walaal, waxaa lagu furay ee deeqa waxaa lagu furay, anaa kuu sheegay, waxaa lagu furay walaal inantan. Horta waad arkaysaa akhlaaqdeeda ka muuqataaba binay akhlaaq. Waxaa lagu furay carruurteedii bay dayacday. Marka ninkoo maqan oo shaqo ku maqan bu ayaa soo noqday. Markuu soo noqday wuxuu arkay ilmihii carruurtii ilmo yaroo dhashay markaa dhowr bood jiray oo bisadi far ka cuntay, fartaasay bisadi ka cuntay, saasuu ku furay. Saas wey, isagoo far ka cuntay ilmo yaroo dhashay. Deetana wuxuu ku yidhi hadday naga tag, carruurtii baa dayacaysa, maxaad dee ii taraysa? Saasuu ku furay, waa saan maqlay. Ku soco.
Marka dadkan Qatar laga soo siinayo lacagta, dadka Turkiga lacagta laga soo siinayo, dad badan oo la ururiyey baa jira oo kaa kabaqaadka ah iyo ciidan badan oo iskaashanaya iyo dad badan oo kan xoog hayaa baa ka mid ah. Ilaa maalintii uu xisbiga Wadani kusoo biiray baroorta wada ee dadkii dhammaayee qaranka hogaaminayay jabhad ku sheegaya Somaliland way burburaysaa, wuu yuusayaa, annagana la codowtinimana lagu wadaa, beeluu rabaa inuu isku diro. War adeer, Somaliland nidaamkaa way kasoo gudubtay, beelahana isku diraysid. Beeshan Garxajis adeer saddexda gobolba way degantay, Maroodi Jeex way degantay, Saaxil way degantay, Togdheer way degantay. Xaggee wax u wadaan marka? Ayaa la rabaa in maxay toy waxbana laga cunay, yaa wax ka cunay? Dadku wixii ay cunaan bay la qabtaa. Kuwa Berbere degan wixii Berbere lagu cunaya la cunaan, kuwa Hargeysa degan wixii Hargeysa lagu cunaya la cunaan. Cidna cid waxba kama cunto, taas waa taa. Laakiin maxay toy dadka waxaa ka dambeeya waa kaa kabaqaadkaa iyo in yaroo Soomaaliyada ka soo cararto buubaaga si ka mid yahay. Markaad la hadashidna waxay ku odhanayaan annagaa le de annagaa le ma soconaysa adeer. Maxay toy nin kastaa dagaal sokeeyo wuu ka kicin karaa meesha adeer, beelna beel kama adka. Annagu waa xidhan karnaa deegaanadeeda. Anu Berberaan ka soo jeeda adeer, dagaalka sokeeya waa laysgaranaya. Burcaya Hargeysa waa loo kala gudbi waayey.
Waan gartay.
Marka ma rabno inaan dagaal kicinno annagu. Maxay tahay deegaanadeeda cashuur badan baa laga soo qaadaa. Waxaasoo dhan waxaanu haddana ku xeerinaynaa in qaranku dee socdo oo dadku maxay tahay dee duriyaddu ay israacsanaato qaranku dee.
Waa taa tahay, waa taa ilmaheedu farta uu aygu ka bisada iyo aygu ay ka cunaan ee Ilhaan ugu qoran tahay. Ninkii Ciise Muuse furay ee afarta ciyaala ku furay weeye ayaan ka sheekeynayay ma dhow oo nin midaan maadirne baa afar ciyaala ku furay. Deetana halkii bay ugu cadhaysantay. Dee ninka maxaa soo maslaxa? Anu maafaan lahayn baan ninku wuu diiday dee. Ilaahay baa ku diiday, wuu ku diiday, ilmihiisii baa dayacday muxuu
Warniyow ha ku fogaanina, naga daaniyo qoftu qof madaxa looga jira u eegtay.
inaad naga tag inaan qoray
Baloog iska saarniyo, baloog may baloog iska saar, hala sheekaysanin, baloog iska saar, naga tuur.
waar aad iyo aad baan ku ayaa ku raaxaysatay aad
Dadka noocaas oo kale ah ee lalama sheekaysto. Waa naag waalan oo ninkii qabayba soo furay oo maxay toy oo iska seedagoysa. Qofka noocaas oo kale ah lalama hadlna. Orod mukhbaaradaha galnaya, ragga hala sheekaysanina, orod meelaha ku iibiyo ku xidhxidhe.
Waa waxba kuma qaadato wax habeen walba maxaa waxba kuma qaadanayso maalin.
Haa, markaan iyo ina buubaayo miidhan oo Turkiga inta la geeyo sida ciyaalka laga xaraabaysanayo lagu odhanayo Somaliland dee ina soo haa ina Turkiga idin dhex galaa la rabaa. Annaga Turkigu nama dhex gelayo, hooyadii baa la wasaa Turkiga. Turkigu waa dowlad dictaatara. Hadduu qadaadweynta caawiyo taa beddelkeeda maaha in annagu jecelnahay. Hadduu Islaam yahay, 52 dowladood oo islaamaa jira, annaga islaamkiisa waxba nagama gelin. Maxay tahay wadamo badan oo islaamaa jira, Sacuudiguba waa Islaam, Imaaraadka anagu ayaanu annaguna taaganay. Ha lagu wada hadlo haddii Turki dambe nala soo hadal qaadaan.
Waan gartay, waa sax weeye, way dhamaatay.
Dooxay haaye Qadar, dowladdan argagixisada ee Qadar ee tiroor gofornooga ah ee argagixisada Qadar la yidhaahdo ayay haddana kula wareegayaan dadka adeer. Taa argagixisadaana waa naqaana. Ayaan dhaweyd nin Soomaaliya cayday, bahdishay, ayaa addoon ku sheegtay. De iyagunba waxaa dabada u dhaqa, iyagaa dee magaca Soomaaliyeedba dhulka la gala soomaa qolada qadaadweyntahay. Marba ilaa Kenya heer waxay maraysaa silig iskaga xidho. Iminka Kenya waxay ka dacweysay Faransiiska, waxay tidhi geeskuba wuxuu ka noolaan kari laayay waddankan yar ee koonfurta Soomaaliya la yidhaahdo ayuu ka noolaan laayay oo dab ku shidaya geeskii. Mar Somaliland baa la weerarayaa, mar Kenya argagixiso lagu hubaynayaa, marba meel baa la gelayaa. Maamulka Kufsilaandna dee adiga arkayaba dee hinaaskay bilaabeenba, waxay ku leeyihin Somaliland hana lagu daro wadahadalka. Dee haddii lagugu daro wadahadalka, adiguna dee goonisitaa ku dhawaaq de, ha xishoonine. Hadday wax isla hayaan dee haa iyo ha goonisitaaga ku dhawaaqaan dee.
Aad iyo kaas u dhamaaday walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waan iska soo gunaanadayaa ma dhow. Warkaasi uu dhamaaday. Turkigu waa la Turkigu dhexdhexaad ma aha, dhinac weeyaan, nin dhinacina cid ma dhexdhexaadiyo. Turkigu dhinac Soomaaliya isku gaaraya.
War haynaga baxani oo safaaraddiisa xun ina iska erina Hargeysa taalla in la eriyo weeyaan.
Waar Hargeysa danba
Caawimaadka xunu la wareegayana hanala dhaafaba, caawimaadkiisa ma rabna.
ayay dhegeysan kal fududida.
Turkigu waa argagixiso weeyaan.
Eeg, Hargeysa lama eriyo, dan weeyaan, waa interest, laakiin interest eeg laga yeeli maayo, laakiin wixii qarannimada duminaya iyo wixii interest ee gooniye mashaariicda iyo ardayda iyo caafimaadka iyo waxaasi waa arrimaha bulshada, wuxuu ka qabanayo taalicida diidi mayso, taasi waa dan gaara. Laakiin siyaasadda iyo qarannimada
Weeraruu inagu hayaaniyow tiifiyadiisa wuxuu ka sii daayaa inuu Imaaraadku ina uu farageliyey.
aad iyo aad baan ku
Haa,
aad iyo aad baan ku salaamaya saaxib.
tiifiyadiisa wuxuu ka sii daayaa inuu Imaaraadku farageliyey buu ka sii daayaa, wuxuu ka sii daayaa inaan Somaliland jirin. Markaa dhibaatooyin badan wuu nagu hayaaniyo caawimaadkiisa iyo wixiisa ha haysto. An waxaan odhan lahaa aan u jarna safaaradda, wadahadalkana hadduu doonaha ku jiro, laakiin safaaradda basaasnimo noo dhex fadhiyaa. Intaa wuxuu ka sheekeeyaa tiifiyadiisu, waxay yidhahdaan Somaliland waa lagu xadgudbay, Imaaraadka ku xadgudbay, dowladda federaalka inuu soo maray ahayd.
Waaye saaxiib, aad iyo aad baan mahadsantahay. Waxaan aad iyo aad baan idan mar kale haddana idin salaamayaa. Camu soo qabso waaye, Cabdi M Maxamed soo qabso bal adigu laftaadu maxaad ka sheekeynaysaa? Iska soo xeji mega waaye. M Maxamed iska soo xeji, kamarad kuma laba dee, sorry.
Kamarad kuma le, kama dib ka baxo, dib usoo galday. Kamarad boolal kuma le, kamaradda iska soo hagaaji. Ee way yare sug, waan kusoo qabanaya Cabdirasaaqow. Horta Turkigu waa arrinkaa Turkiga waxba kusii siqi mayno, kusii noqon mayno. Turkiga waa la diidayba, dhexdhexaadna maaha. Madaxweynuhu waa kii hadlay maanta ee dhowr dowladood baa dhexdhexaadinaya. Dhowrka dowladeed Turkigu waa xubin buu ka yahay, laakiin Ingiriiskaa ka mida, waxaa ka mida Midowga Yurub baa ka mida, iyo IGAD iyo Turkiga, dalalkaasaa ka mid a. Maaha Turkigo keliyata ee dhinaca ahaa ee Soomaaliya u xaglinaya ama u helinaya, waa laga tegay. Waxaas ma shaqaynayso. Turkiga waa la diiday hadalkaa, Turkigu wuu nadaayey iyo Qadarba sheekadoodu way dhamaatay. Waxba inaan kusii celcelino kusii siqna maaha. Kaale dee kala dil adugu. Waa markaa yaa soo qabso ee ninkaa ugu qoran tahay muxuu ahaa Cabdirasaaq, Cabdirasaaqoo soo qabso adiguna. Soo
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Ee kusoo soco barnaamijka, waad la socotaan malaynaya.
Haa, siyaasi weyn aad baa kuu salaamaya, Mujaahid Maxamed Daahir, salaan boqortooya kugu salaamaya saaxib.
Mid lamid ah, alla yasalimka.
Bal barnaamijka kolley adaa waday, waanaan ku dhegeysanay, bal qodobada ii yar sheeg si aan u dul maro bagarasa.
Qodobadu waxay ahaayeen Seed u aragtaa baan kuri xisbigan Wadani iyo siyaasadiisa ku wajahan Somaliland?
Ya.
Ma mucaarad baa xisbiga Wadani mise waa qardumis, mise waa qarandumis oo qaranimadu kasoo horjeeda, mise wuxuu diidan yahay? Waa xisbi mucaarad oo kursi raba.
Xisbiga
Xisbiga mucaaradka waxaan ku naqaanaa inuu kursi rabo, dee kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo inuu ku guuleysto, dee ayuu xisbiga mucaaradka taas oo carara oo mucaarad u yahay. Laakiin xisbiga Wadani markuu diiday horumarka Somaliland yaan laga hadlin leeyahay, markuu leeyahay dalku wuu burburaya, waddadii burburku cagta saaray, markuu qofka horumarka ka hadla ee xisbigiisa ku jira xisbiga laga saaray laga eriyo, muxuu xisbiga Wadani yuu u shaqeeya? Muxuu marka go'aanada dowladdu gaadho uu ka
Haye walaal, waa si wanaagsan.
Waxba kama jiraan.
Xisbiga, haye walaal, okay, fikirka ka qabo waxa weeyaan xisbiga la idhaha Wadani.
2 daqiiqad kusoo koob saaxiib, qof baan dadkaa badan.
Haye waay. Haye waay, xisbiga lagu dhahdo Wadani walaal waa xisbi laga soo abaabulay amaba gacan saar la leh ninkii la odhan jiray Farmaajo iyo Soomaaliya. Ma garatay? Xisbiga Wadani wuxuu ka socdaa Soomaaliya oo laga soo abaabulaa, waana xisbiga ka shaqeeya laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, su-aasha nin waxbay soo gelgelaya, su-aasha meesha taalla waxa weeyaan Somaliland ciidan qaran bay leedahay, waa dowlad adkaatay, waa dowlad ma garanaysaa adeer dhumucaysatay. Maanta 80,000 oo ciidana oo kala dambeyn iyo amniga iyo waxaan ku yidhi farta duqsiga wallaahi dhaqaaqa waa la burburinaya baa ku yidhi. Iska daa jabhad yar iyo xaarle, waxaan ku yidhi Qardho intuu soo fadhiistay Somaliland Isaaq ma jiro, waan burburinayaa iyo niic iyo waxaa gura lama qorayo saaxiib, ma garatay? Somaliland isdhaqaajiya maanta waa la kala adegyahay saaxiib, ma garatay? Muuse Biixi bay noqotay. Muuse Biixi nin qosla ma aha, waa nin sanadkii maalin qosla. Naxariistu way ku yar tahay. Dowladnimadii iyo Somaliland halkii loogu talagalay ayuu marinayaa, ma garatay? Xisbi Somaliland baa jeedaa laga soo Soomaaliya laga soo abaabulay. Wallaahi baa ku yidhi inaanay waxa ku yidhi
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ama idaacadaha ha xeejiyaan amaba tiifiyada ha ka cabaadaan ama buuraha iska soo tuuraan, ma garatay? Waxaasi kama shaqaynaysa Somaliland. Raggii talin jiray baa xilka haya.
Aad iyo aad.
Halkii la mariyana waa la arkaysaa, ma garatay?
Aad iyo aad baan u mahadsantay, aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdirasaaq. Waay, aad iyo aad baan ku mahadsantay.
Haye walaal, waa kaa qaaday.
U sharaxday, aad u qeexday. Haye, Nishaad Shaakir soo qabso. Nishaad Shaakir iska soo xeji meega adiguna. On camera. Okay. Nishaaday soo qabsan meega dee mise Haye, aad iyo aad baad mahadsan tihiin mar kale. Kee muxuu ahaa Maxamed Nuux? Dee kamarada kaa xun, kamarad ma haysatid, kamarada iska soo hagaaji. Yaa ninkaa odayga kii Darwiish ugu qornayd mee? Laakiin gabadha inaan rag oo dhan inaan adeer ma gabadhan inaan waa sidee? Yaa ilaah alcaalamiin, yani Ilaahay ka baqan xitaa miyaad sharaf iyo karaamo iyo wuxun eeg wuxun baa la xeeriyaa in adeer miyaad xitaa wuxun mad wuxun xeeris. Sharaf iyo karaamadaada, sharaftaada ilaasho. Sharaftu waa qaali. Inan baatay, gabadh baatay, walaal, waxba inaa intaa waxba kugu sii fogaan mayne, laakiin sharaftaada ilaasho. Nin walba, gabadh walba, qof walba waxaad doonaysaa inaad u jawaabto, cid walba waxaad doonaysaa inaad la hadasho. Maxaa tahay? Miyaad adu qof biniaadana oo damiir loo xishoonaysa inaadan hayn xishood? Markay halkaa marayso Somaliland, Ilaahay unbay u baahan tahay. Cid kale oo biniaadana oo maanta wax yeeli kartaa way u baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Qof waliba Ilaahay buu u baahan yahay. Somaliland ninka isle waxbaad yeelaysaayo way kaa gubatay. Maanta maalin ay ka daciifsanayd ee Somaliland ka liidatay bay jirta ood wax yeeli karaysay, laakiin way kaa xumaatay. Maanta maalintii maaha, maanta maaha maalintii Somaliland wax la yeeli karayay. Maalintii Somaliland iyadu wax cid wax yeelaysay weeyaan. Somaliland Ilaahay unbay u baahan tahay, adigana kuma baahna, Caaro uma baahna, Cirana uma baahna. Cid wax yeeli kartaa hore wax loo yeeli waayo Somaliland iyadoo intaan ka daciifsan 94-kii ilaa 93-kii ilaa xilligayna Cigaal hore wax loo yeeli waayey. Yaa markaasi Somaliland lagu dhaweeyay inay burburto, fulaygu baqay iyo nacasku isla Somaliland waa burburkeedii, laakiin may noqono, may burburin Somaliland. Maanta maxaad u malin haddaba? Way 28 jirsatay oo ciidan qaran leeday, oy awood leeday, oy hanti leeday, oo xidhiidha caalamiya leeday, oon ogolayn inay Somaliland burburto, oo saldhigyo baysas caalami ay ku yaalaan, oon ogolayn in lasoo ataago ama lasoo weeraro ama la juqajuqeeyo oo Somaliland dhexdeeda la dhex galo oo faragelin lagu sameeyo. Maxaad u malayn? Markaa Somaliland ma aha maalintii aad ha u soo qoslin, wallahi ha kusoo degdegin waxba. Waddaniyowna ha isku qaylin aabbo, waddaniyow waan kaa qaaday Amir Qaali, waddaniyow ha isku qaylinin, adaa isku qaylinaya. Ma adigiiba waxna waa doonaysaa, waxna waa duminaysaa. Mar dee maxaa tahay marka adigu wax ee waxna waad rabtaa, waxaad leedahay waxbaan doonaya iyo kursi baan rabaa, haddana waxna waad duminaysaa, waxaad doonaysaa inaad wax dumiso ood tidhaahdo dalkuu burburaya iyo dagaalo sokeeyaa la gelayayo, waa la isdilayayo, waa la isdanaynayayo, sidan waa la iscadaabaya, waa la isasiraadaya, waa la isasuqaarinaya. Cid isasuqaarinaysaa ma jirto. Yaa la shiilayaa, yaa la shiilayaa subaga dee, yaa la shiilayaa. Haddii aad Muuse diidan tahay, Muuse sidiisa waa taagday, Muuse weerar, xisbigiisa weerar, laakiin hadday qaraxdo xataa Somaliland, hadday ka qaraxdo maanta la isdilo, Muuse waxba noqon maayo, wallahi ma noqonin. Muuse hadalkaas soo baxayaa, hooyadaana waxba ma yeeli karto, hooyadaana waxba kuma samayn karto, inankahina hooyadaa waxba kuma samayn karto, nin kale oo xukuumadda ku jiran hooyadaa waxba kuma samayn karte. Nin weliba adeer ticket buu sitaa, passport buu sitaa, international passport buu sitaa, hooyadaa baan saa u eegi karin, halkaasuu diyaar waa awood ayaa gurguurinaya saaca taasaa gurguurinaysa, iska soo xejinaysa dee qaxoontiga iyo dulcad iyo daroor iyo dee halkii meelihii loo qaxay ayay iska soo xejinaysaa wallahi. Marka waxba yaan durbaan colaadad waxba yaan la garaacin wallahi. Ninka garaacun ba weligeed ba la kuftaa ninka garaac hadayna na soo qaban baad leedahay kamarada kaa xuntay, kamarad ma haysatid. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gabadhaa inaadan caytamaysaa, ina cayida jooji, bal inaadan inan kale oo caytamayso halkaa ku jirta. Habluhu sharaf bay leeyihiin, mid qof walba afkaad kaga boodaysaa, nin walba waad saarantay. Inaadeer taad faqash tahay dee hay daawana inaadeer ood meelaha daawo, qadaadweynta daawood, meelaha Ilaahay dee 9 jirada iyo 90 jirada raggaa kufsanaya ee talabulin iyo dubeyn iyo raggaa daawadee, dad malaa kuwaasaad mala caafimaad ku ogtee ha ku hablaableeyaane. Laakiin aniga waan koogahay, anu dembigaan iska diidayaa, Ilaahay baan ka baqanayaa. Ninkaa carabkeed u shaqaysaa kaa yeeli maayo, hebel baan daawanayay oo weelkii baan ilaabay iyo khamiiskii kumaan maydhin, wallahi kaa yeeli maayo, wallahi xaa ku afka kaaga tufiya carabtuna Ilaahay ma taqaani moogta, wallahi Ilaahay ka boq. Markaa walaalo cayda iska daa, iska yara, iska daawo sida hablahaa degan ee sharafta leh, karaamada leh, weliba carruur baad ugu leed, ubadkaaga u turo oo Ilaahay ka baqin adeero. Waan ku waaninaynaa, waan kaa naxaynaaye. Berito imika fuudiyoogaa waa arkayna kaagu muxuu samaynaya haddii hooyadii halkan lagu ablaablaynayo, Meel walba Baqdaad lahiyay dee, walkan waa ceeb dee, ya ilaha alcaalamiin. Walkan dee garasa kubila yara tuujinaya markuu arko ilmaha yari. Marka ilma carruurta noo dhow, noo ilaali, noo ixtiraam. Isdejina adeer, anu weliba saasaanu kaaga xidhaynaa wallahi, kula saayiraynaa. Marka Puntland, kaa Puntland oo soo qabso bal. Adiga laftaadu adaan ku doonayaa anugu ee soo qabso kamarada, iska soo xeji. Soo qabso dee, maxaad la gariiraysaa? Iska soo xeji kamarada iyadee siilka weyn ka hoose waxaad u jaraysaa, wad baqa sidaasaa ku gariiraysa dee. Intaad halkaa Puntland iskaga soo qorato, dad ragga wejiga ma siin karaysid dee, halkaasaad ku leedahay yaroo kale. Markaa hala kala xishoodo bes, dhammaantiin kala xishooda. Samaroon iyo Garxajis iyo wuxuuba waa Somalilandan. Anagu Samaroonna maanaan caayin, Garxajisna maanaan caayin, cid kalena lama caayin dee, Daraawiish iyo Hartina lama caayin. Intaba waa Somaliland, wax guud baynu ka hadlaynay, reer lama caayin. Xageed adigu yaad afka u gelinaysaa marka inaan caayo doonaysaa dee imika inaan caayad u caayo? Ma caayayo dee aab, waan ka caqli badanay. Reer maanaan caayin camu. Waxay yihiin iyagaa reer waliba, halkii reer kamayna hadlayna, calankaas iyo qarannimada Somaliland baynu ka hadlaynay. Waanu waarayaa ama diid ama taah ama reen ama gurguuro ama cagaf cagaf ama dee cirkaa u baxa, adaa dee daalaya, maxaad samayn kartaa? Aad iyo aad baan idin salaamayaa, caydana ha la yaraysto. Aad iyo aad dhammaanteen waxaan idinkaga tegayaa tan iyo is arag maqalkeena dambe. Nabadeey, nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu halkan kula soconaa la garay dhammaantiin like-ta dee haa la macaansada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, nabaday, nooli kulantee.